Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Horta saaka subax hore waxaan maleeyaa inay tahay 7dii subaxnimo. Waa hadda waxaan joogaa magaaladan Hargeysa 14 cisho. 14-ka cisho aan joogo, sheekadii ugu la yaabka badneed waxa weeyaan maanta waa maalintii ugu horreysay cirka aan daruur ku arko. Ina arkaysaan mooye, xaggii sare daruur buu leeyahay. Waa maalintii ugu horreysay 14 cisho aan ku arko cirka daruur. Halkan aan jooga hadda waa guri. Meeshan dayran aad arkaysaana waa guri. Maanta dadku sida ay u faraxsan yihiin diyaarsa Ilaahay, yani intaasoo bilood waa markii ugu horreysay cirku roob yeesho. Marka waxaa la rajeynaya maanta inuu roob doo. Intaas kadib anuu saaka waxaan u kacay meeshaas. Horta biyihii baa igu jira, biyaha iga soo qaadanaya musqusha halkan ku taala. Waa hard life, yani adaa soo dalbanaya, adaa soo qaadanaya, adaa soo shubaya. Biyuhuna waa qabow. Ma jirto xitaa ama inay dhuxul shidatay noqonaysaa laga yara diiriyo. Anyway, waa nolosha Hargeysa la qabso. Intaas kadib saaka anigu waxaan usoo kacay aroos baan tegaya magaalada Hargeysa. Aroos baa maanta lagu casuumay. Biyihii wataa tuumbadayda way socdaan maanta. Markaa aroos baa lagu casuumay. Saaka waxaan ku xidhnay aroos tago. Hadda waxaan doonaya meedhmeedho, kadib garhkii iska xirxiro, kadibna aan aroos kaa tago. Barnaamijku maanta hadduu inoo bilaabmay. Waxaan idka codsanayaa marka ugu horeysa inaad subscribe saartaan Suldaan Media, YouTube-ka Suldaan Media xagga hoose oo nagadii saara, haygala tegina. Barnaamijkuna hadduu inoo bilaabmaya waa inoo iyo waxaan leeyahay magaalada Hargeysa inagu yaaciya. Intaa ka hor horta waan gaajooday, ma garata. Tan garhkii waxaa iska xirxirin, howlaha isku diyaarin, gaajay qabatay, ma garata. Marka beer adhi baan cunaya insha Allah. Bal waxaan fiirinaya caawa caloosheedu inay la qabsato. In dhaweyd ba caloosha iskaga xanuunisay. Siaad ujeedaan weli waa subax hore, weli subaxdii quraacda. Halkan aad arkaysaana waa TV-ga Sooyaal, hortiisaan fadhiyaa. Ya nimankii saxafiyiinta Sooyaal, nimankii dadka wareysan jiray, hortiisaan fadhiya. Anigu warna siin maayo, laakiin waxaan halka waxaan u yimi maqaaxi baa halkan ku taalla. Maqaaxida yar waxay samaysaa beer yar oo aad u macaan. Beerkaasaan doonaya inaan cuno. Saaka joogu waa iska okay, xaaladdu iska degan tahay, xoogaa iska circirka waa marka abti biyaha xidh, ma fahamtay? Meeshan biyuhuna waa qaali. Biyaha in dadka aad u sheegto hadda in yar socdaan xitaa waa qaali wey.
Ihaleelay caashaqu maalkan fadhiista.
Haddana meeshii garhkaan iska xiraya, meeshii raiskaan joogaa magaalada Hargeysa. Hadda doonaysa la qabsato inaad u ekaataa marka caadi ula qabsanaysa. Anaa runta idin sheegaya.
Mahoygii jacaylkee.
Halkanaan hadda taaganahayna waa wasaaradihii Somaliland oo dhan. Waxbaan idiin sheegayaa, waddada aad arkayso markay gaadho labada ama labada duhurnimo, meeshoo dhan way madhanta. Sababteeda mataqaanaa? Halkan waa meesha ugu shaxaadka badan leh waddankan Somaliland. Yaa
Haatan saacaday tahay.
Meesha ugu shaxaadka badan waxaa baabuur taagan. Labada duhurnimo haddaad soo marto hal baabuur ma taagna. Waa sheeko cajiib walaa.
Habeenkii taariikhdii maalintii hilaadii hatan saacaday tahay iyo maalinkii la helaaye isku soo hagaage.
Yaa Hargeysina caalamta waxaad ku garanaysaa mataqaana macal dameerada iskaga daba soconaya maqaan. Hadda waxaan joogaa suuqa weynaa, meeshaan soo dhaafay waa khayriyadii. Yaa dadku waxay ku odhanayaan markaad moobil yar la soo baxdo, ma qurba joog baad? Qurba joogta shaaha bannaan ku cabaysa miyaad aragtaa adigu weligaa? Yaa waa soo qadayadeedna shaah baan rabaa caano geelle. Halka yar baan fadhiisanaya meel yaroo shaah caano geelle.
Mahilaaci karantaa Boorama ku horo hoobaan caleeliyo.
Meelihii dhan waan soo dhaafay. Halkaa iga dambeysa hadda waa madaxtooyadii iyo wasaaradii oo dhan. Yaa Somaliland meesha laga maamulo.
Mahilaaci karantaa
Cadceeddii adduunka dadku waa sii eegaan, waxay leeyihiin mataqaan, war yaa adoo bilaa hoonaad socon kartaa, maxaa kugu dhacay? Magaalada Hargeysa markaad timaado, waxyaalaha ugu cajiibka badan waxaa ka mid ah dadku hoon baa saa loo garaacaya. Qofka hataa inta yar kugu jira adoo ka istaagi karaya ama alaab kale ka sameynaya in hoon garaacda weeyaan. Labadii duhurnimo yaa markaa waxaa idin leeyahay dhammaantiin subscribe-ka ii saara YouTube-kayga. Fiidiyooyadan fiidiyooyo ka qurux badan Berberaan tegaya wiigan soo socda haddii Ilaahay nafta noo daayo. Taliya siigada adduunka ugu qariya yaa.